Inkastoo uu jiro kicin warbaahineed oo weyn oo uu sameeyey Netanyahu kadib kulankii golaha amniga, haddana weli waxaa la aaminsan yahay inay jiraan xeerar iyo damaanad kormeeraya heshiiska socda ee xabad joojinta. Hadalka Netanyahu wuxuu ahaa mid cad balse shuruud leh. Wuxuu sheegay in la bilaabi karo howlgallo military ama uu amray ciidamada inay dib u bilaabaan duqeynta xooggan ee Gaza. Hase yeeshee, waana qaybta muhiimka ah, arrintani waxay ku xiran tahay isku duwidda iyo ogolaanshaha ka imanaya dhinaca Maraykanka. Dhinaca Maraykanka si cad ayuu u sheegay in aysan jirin wax jebin ah oo keeni kara in la siiyo Israa'iil ogolaansho ay kaga jawaabto weerar ahaan. Sida ay werisay mareegta Axios oo aad ugu dhow goobaha amniga ee Maraykanka, fariinta Washington waxay ahayd mid muujinaysa in xaaladdu weli ku jirto gacanta kormeerayaasha. Waxaa la ogyahay in Axios laga maamulo Virginia oo ah goob u dhow xarumaha amniga ee Maraykanka. Sidaas darteed, weli waxaa muuqata in xabad joojintu ay leedahay xeerar iyo kormeerayaal ilaalinaya, inkastoo ay jiraan kicin siyaasadeed oo ka imanaya Israa'iil. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa keenaya kicinta Netanyahu ee hadda? Waxaa jira dhowr sababood oo arrinta gadaal ka riixaya. Netanyahu weli wuxuu isku dayayaa inuu ka baxsado dhibaatooyin siyaasadeed oo gudaha ah, kuwaas oo laga yaabo inaan si weyn looga hadlin warbaahinta. Waxayse soo taraya mudaaharaadyo ay wadaan Yuhuudda diinta adag raaca Xaridiim, kuwaasoo ka caraysan sharciga qasab ka dhigaya in lagu daro ciidanka. Waxaa sidoo kale jira iscasilaadyo dhowr ah oo ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan kiniisadka, kuwaasoo ka mid ah xisbiyada Xaridiim. Dhanka kale, fasaxyadii xagaaga ee kiniisadka uu dhammaaday, wuxuuna Netanyahu wajahayaa caqabadii ugu weyneyd, sharciga miisaaniyadda, kaasoo haddii uusan la ansixin ama gudbin uu sababi karo in dowladdiisu dhacdo. Ilaa hadda mashruuca miisaaniyadda lama gudbin, waxaana la filayaa in toddobaadka soo socda la horgeeya kiniisadka. Sidaas awgeed, dhammaan calaamadahani waxay muujinayaan in Netanyahu uu dareemayo khatar siyaasadeed oo gudaha ah. Waxaana la ogyahay in marka uu cadaadis gudaha dareemo uu mar walba u jeesto inuu abuuro kicin dibadda ah, ha ahaato howlgal ciidan ama buunbuunin warbaahineed, si dareenka shacabka uga leexiyo arrimaha gudaha. Dhinaca iska caabinta ayaa mowqifkooda ahaa mid degan oo xeeladaysan. Waxay si guul leh uga ciyaareen dhinaca Israa'iil saacado gudahood, iyagoo ku dhawaaqay inay hayaan meyd askari Israa'iil ah, kaas oo aanu ku wareejin waqtigii la qorsheeyey, iyagoo u sababay jebinta Israa'iil ay samaysay. Intaas waxaa dheer, iska caabintu waxay ku dhawaaqday inay heshay meyd maxbuus hore oo lagu hayay mid ka mid ah tuunalada dhulka hoostiisa, arrin si weyn u wereerisay Netanyahu iyo go'aamadiisa. Marka la isbarbar dhigo labada mowqif, waxaa muuqata in iska caabintu weli degan tahay oo si istiraatiiji ah ula tacaalayso faylasha maxaabiista iyo meydadka, halka Netanyahu uu galay xaalad jahwareer iyo go'aan la'aan. Su-aasha hadda taagan ayaa ah, ma Netanyahu baa u dhaqaaqaya weerar cusub ama duqayn, mise wuxuu doonayaa inuu ballaariyo aagga xadka? Ilaa hadda dhammaan calaamaduhu waxay muujinayaan in kicintani ay tahay mid ku kooban brobaganda siyaasadeed oo aan u muuqan dagaal dhab ah. Waxaa weli jira damiin muhiim ah, damiinka Maraykanka, kaasoo digniin ka bixiyey in xarunta iskuduwidda ee waqooyiga Gaza weli shaqaynayso si loo hubiyo in xabadjoojintu aysan u rugman dagaal buuxa. Iska caabintu waxay ku guulaystay inay gacanta ku dhigto 90% kooxihii hubaysnaa ee Israa'iil taageeraysay, kuwaasoo ku fidsanaa Beytlaahiya, bartamaha Gaza iyo koonfurta Gaza. Keliya koox la yidhaahdo Abushabaab ayaa weli ku sugan aagga bari ee Rafax, meelaha Israa'iil gacanta ku hayso. Taageerada xoogan ee bulshada Falastiiniyiinta ayaa ka hortagtay kooxahani inay ku kacaan afgembi ama isbeddel ka dhanaha iska caabinta. Saddex maleeshiya oo waaweyn ayaa la jebiyey, midkood oo ahaa Almansi ee Beytlaahiya ayaa isaga iyo kooxdiisa isu soo dhiibay iska caabinta. Waxaa intaa dheer, iska caabintu waxay gacanta ku dhigtay 45 gaari oo Israa'iil siisay kooxahan iyo sidoo kale hubkii iyo rasaastii ay hayeen. Abushabaab dhowaan ayuu ka soo muuqday kanaalka Israa'iil ee I24 ee Carabiga ku hadla, taasoo sii caddaysay xiriirka tooska ah ee kooxahan la leeyihiin Israa'iil. Ma aha oo keliya taageero ciidan iyo mid dhaqaale, balse sidoo kale mid warbaahineed. Iska caabinta ayaa tan iyo markii la sii daayay maxaabiista muujisay awood iyo xasilooni, taasoo tilmaamaysa inay si xoog leh dib ugu dhisayso awooddeeda ciidan iyo amni gudaha Gaza. Tan iyo markii la soo jeediyey qorshaha lagu doonayo in lagu daro Daanta Galbeed dhulka Israa'iil, qorshahaas oo uu diiday Trump, Netanyahu wuxuu sheegay in aysan jirin wax go'aan rasmi ah oo laga gaaray ku daridda dhulkaas Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, laba go'aan ayaa si isku mar ah loo hordhigay kiniisadka. Mid uu soo jeediyey xildhibaan Avi Maoz oo ka tirsan xisbiga Naom, kaasoo ku baaqay in lagu daro Daanta Galbeed oo dhan Israa'iil, balse wuu guuldaraystay. Mid kalena uu soo jeediyey Avigdor Lieberman, kaasoo ku saabsanaa in lagu daro deegaanka Macaali Adomim oo u dhow Quds. Go'aankan ayaa la meelmariyey cod aqlabiyeed leh, inkastoo aan si weyn loo tabin warbaahinta. Tani waxay muujinaysaa in Israa'iil ay hirgelinayso xeelad cusub oo lagu magacaabo isku darid qaybsan. Halkii ay isku mar ku dari lahayd Daanta Galbeed oo dhan, waxay bilaabaysaa inay si tartiib tartiib ah u meelmariso sharciyo lagu darayo degmooyin gaar ah sida Gifcaad Zef, Gush Etzion iyo kuwo kale. Xeeldheeradani waa mid siyaasadeed iyo mid warbaahineed, waxaana lagu doonayaa in Israa'iil ay ku ballaariso xuduudaheeda iyadoo aan kicin caro caalami ah.